Markii uu ku guursanayo familkiisa ma ku bar?
Ima barin familigiisa.
Wuxuu lacag igaaga qaatay xaaskayga inay buuran tahay.
Mudane guddoomiye, wejigan weji oo 19 sano jira muu eko.
Guri walaalkiis oo leeyahay kira ahaan igu dejiyey.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Gudoomiye, maxkamadda waxaa ka codsanaa inay xorriyadeeda dib ii siiso, baawur raacna igu darto, maadaama aan meel dheer ka imaaday.
Waryaa Axmed, ii waran aabe, sidee tahay?
Fiican aabe, adigu sidee tahay? Shaqaan ku jiraaya.
War aabba, aabbalayna waa fiicanahaya, lacagta cidda ma soo dirtay? Geeli xataa waa bilaa raashinay.
Aabe, sideen kuu soo diraa lacagta? Waddaan saaranahay.
Waryaa, magaalaad joogtahay, miyaadan maqal adeegan Baysi oo aad toos iigu soo diri kartid lacagta?
Haye aabe, bal sugaan tijaabiye. Aabe, masaas ayay u fududahay in lacag lagu soo diro Baysi?
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Baysi, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Baysi.
Qareenada su'aal maa weydiinaysa? Hay weydiin.
Ninkaan aqoon intee la egaa u leedahay?
Waxaa aqaanaa inuu tuug yahay oo 15 shaatina u xirto inuu dadka dhaco.
Ay shaaxuu kaa gata moo?
Haa.
Markaa lacag siiyeysa miirkaaga waa qabta moo?
Haa.
Ay maxkamadaasaa ii diiwaan gelisay.
Maxkamaddu waxay u wacay dhibanayaasha. Cumar Jeelaan ma joogaa? Soo istaag. Waxaa nooga warbixisaa siday wax u dhaceen iyo ninkan soo kuu dhacay.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Ninkaanaa u jeedid laba jeeroo i dhacay si xeeladaysan weliba. Mar anoo subax ay tahay oo goobteeda shaqaa u socda, gaari aa wato waxaa igu dhaca qadar. Wiil mooto wato aa shil ku galay. Kadib wuxuu iska kee dhigay wiilkii inuu adeerkiisa yahay. Wuxuu igu qasbay inaan isbitaal geeyo. Wiilkii isbitaalaa geynay. Kadib wuxuu ii sheegay in lacagta qaliinka aan kala baranayno. Qaarna waa isaga bixinaya, qaarna aan aniga bixinaya.
Asaga wiilka muxuu u yahay?
Adeer uu yahay. Mana u ahane wuu iska kay dhigaya. Lacagta markaa u diray meeluu ka baxaa waaye. Maalinta ku xigtay kiiska hadda loo soo qabanayo oo hadda maxkamadda loo keenay, wuxuu iska kay dhigay askari taraafik ah. Wuxuu lacag igaaga qaatay xaaskayga inay buuran tahay si aan canshuur u bixiyo.
Laba mar oo ku gaaday.
Haa.
Markii hore uu ku gaadayo wejigiisa ma xasuusan?
Wejigiis waa aqaanaa. Markii labaad aan arkayan askari oo askari maxaa ka qaban karaa aniga?
Okay, waa mahadsan tahay. Dhibana Amiira ma joogtaa? Okay, soo istaag maxkamadda. Ninka ku dhaca ma taqaanaa?
Waa aqaanaa guddoomiye.
Meeshaan ka soo saar.
Waa ninkan waaye.
Muxuu kaa dhacay? Sidoona kuu dhacay?
Guddoomiye, aniga qurbahan ka imid, gabar iska shaqaysanaysay oo waddankeeda inay timaado ku guursato wiil Soomaaliyeed oo sharaf leh inaan barto, aan guursado, mustaqbal la samaysto u timid baa ahaa. Wiilkan baa isbaranay. Wiilka wuxuu igu dhahay magacayga runtaa waxaa la yidhahdaa Cambuur, naaneysteedana waa Xariif Magaalo. Wiilka waan aaminay, waan qarash gareeyey, lacag $7,500 baa u dhiibay. 7,500 guri baa noogu qalabeeyey igu dhahay, guri walaalkiis oo leeyahay kira ahaan igu dejiyey inuu kira yahay. Mar dambe annagoo wada dhaqmayna baa waxaa ogaaday maalin maalmaha kamid ah lacag koronto iyo biyo guriga lasoo saaray. Lacag fooqal caqliga uu ii sheegay, waxaan wax lacagaha ka walwalin, anaa diyaar inaan bixiyo. Markii ugu dambeysana walaalkiis iyo gabar oo qabaa imaadeen gurigii, waxay igu dhaheen gurigan annagaa iskale. Isaga markuu imaadeen waxaa ogaaday guri walaalkiis uu leeyahay asaga inuu iga kireystay. Maxkamadda sharafta tale waxaan ka codsanayaa, ninkaas waa qaa'in, wax badan oo i dhacay, in xoolahayga liiga qaado.
Markii uu ku guursanayo familkiisa ma ku bar?
Ima barin familigiisa, laakiin ballanteena waxayd inuu familigiisa dib ii baro.
Okay, waa fadhiisan kartaa.
Gudoomiye, inaan su'aal weydiiyaa rabaa.
Okay, weydii.
Ninkan waa taqaanaa moo?
Aqoon buuxda u leeyahay.
Markuu ku guursaay dadkiis maku bari maana?
May.
Ada see ku aminta marka qofaa ninaa dadkiis ku barin, see ku aminta, saa guur ugu aqbashay adiga?
Wallahi inuu wiil Soomaaliyeed yahay u aaminay.
Meeqa sanaa jirta?
19 jir ahay.
Ay ii qori ah. Mudane guddoomiye, wejigan weji oo 19 sano jira muu eko, ii qor taas. Mideeda kaleete, mudane guddoomiye, muwakilkayga Waxyaabaha lagu soo eedeeyey ma gelin, maxaa yeelay sawiradan oo muwakilkeyga lagu soo eedeeyey oo caddeemaha oo maxkamadda la hor keenay, hal mid oo wejigiisa oo si toos loo arkayo meeshaan maba jirto. Waa kaa, waa arki kartaa sawiradaas, waa ujeedaa maano. Kan midda oo arooska la sheegaya xataa wejigiisa ma muuqdo. Waa fahantay maho? Mideeda kale, mudane gadoomiye, muwakilkeyga dembigaas ma gelin. Ninka dembiga galay waa kana. Ninkan waa nin maskiin waaye oo beeraley ah oo magaalada Afgooye degan. Markii ugu horeysay oo magaalada imaaday horaa laga soo qabtay. Annaga fuustadaas fuusto oo nool soo riixi kara ma ahan, macquulna ma ahan. Ninkan dembiga lagu soo eedeeyey ma gelin, mudane gadoomiye. Maxkamaddana aaday u mahadsantahay.
Cambuur, maxkamadda soo istaag. Cambuur, doodan waa la socota soo maha?
Si fiican, guddoomiye.
Maxaa ka fahantay?
Waxba ma ka fahmin.
Adi ma xanuunsan tahay?
May, waa fiicana, guddoomiye.
Magacaa?
Cambuur.
Eedan laguu soo jeediyey maxaa iskaga difaacaya? Dhaar mise dhaar la'aan?
Guddoomiye, dhaar.
Miskaaga difaacaysa dhaar si iskaaga difaacay.
Guddoomiye, maxkamad sharafta leh, waxaa isaga difaacaa dhaar la'aan.
Markaan waxaa wax ku weydiinaa xafiiska xeer ilaalinta.
Cambuur, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo naaneysta Xariif Magaalo see kuugu baxday?
Asoo dhaha ilaa arkeen.
Okay, halii diiwaan geliyey in ninkan Xariif Magaalo la dhaho. Waxaan kaa rabaa magaalada Muqdisho xaafadee ka deganeed?
Xaafadda xagga.
Muqdisho deganeed, inuu Muqdisho deganaa. Waxaan kaa rabaa meeqa jeer ayay dhacday dad aad ka waday Muqdisho inaad u dhoofisay Yurub?
Weligay dad ma dhoofin, anina ma dhoofin.
Hadda markii lagu soo qabanayay xaggee lagaa soo qabtay, sidee laguu soo qabtay?
Afgooyaa ka imaaday, khudaaraa keenayay Xamar, anuu khudaar dejinaya ay soo qabteen.
Waa mahadsan tahay, maxkamadda way mahadsan tahay. Intaasay iga egtahay aniga.
Haye.
Cambuure, Afgooyaa degantaa moo?
Haa.
Beeraley taa moo?
Haa.
Digir iyo sabuul iyo cambe iyo babaay iyo waxaasaa beerataa moo?
Haa.
Nin maskiin oo xooggiisa cunaa taa moo?
Haa.
Markii lagu soo qabaayay Bakaaraha lagaa soo qabta moo?
Haa.
Adoo oo qudaar dejiyahay oo iska mashquulsanaa lagu soo qabta moo?
Haa.
Cambuur, weligaa ma guursana moo?
Maya.
Xamar naa imaaday naag oo shaax gadiis weligaa agteeda ma fadhiisana moo?
Maya.
Weligaa dhar taraafika ma gashani moo? Laami inaa istaag dadka buurbuuran iyo waxaasaa lasoo qabto lacagaa laga rabaa, weligaa ma dhihin ma oho?
Maya.
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsaynaa ninkaa muwakilkeyga dembiga lagu soo eedeeyey ma gelin inay xorriyaddiisa dib u siiso. Maxkamadda sharafta leh, aada mahadsantiin.
Maxkamad maxaa ka codsanaya?
Guddoomiye, maxkamadda waxaa ka codsanaa inay xorriyadeeda dib ii siiso, baabuur raacna igu darto, maadaama aan meel dheer ka imaaday.
Fadhiiso. Maxkamadda waxay gelay odatashi. Bismillaah. Maanta oo taariikhda ku asteysan tahay 11-ka Diseembar 2025-ta, maxkamad waxay ridaysaa xukun sumadiisu tahay GXM 1445/2025, kadib markii Cadeymo iyo markhaati la hor keenay maxkamadda, waxaan ku dhawaaqaynaa xukun eedeysane Cambuur Sheekh Macalin Xariif Magaalo ina Maka Cadow, ku dhashay Dhagax Buur, degan Jambaluul Afgooye, 29 jir ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano oo xarig ah iyo 2,000 oo magdhaba. Maxkamaddu way inoo xidhan tahay.
Sumad waa madal cusub oo kuu keenaysa filimaan, taxane iyo madadaalo Soomaaliyeed oo casri ah. Ku raaxayso.